Qabyo qofkeeda dhammaystiro ayuu naga tegey. 5 sano kabacdina wixii laga dhaxlay iyo qaraxyo iyo dhibaato iyo dilal ah oo aan la garanaynin dadka wax dilay iyo shacabka Soomaaliyeed iyo in macnaha ganacsatadii la baado iyo dhibaatada aan ka dhaxalnay. Maanta oo 3 sano iyo 4 sano iyo ku dar 3 sano maanta aan ku haysano amni iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo qofka Soomaaliga xilliguu rabo adduunyada meesha rabo inuu u kala gooshi karo. Waxaan aaminsanahay madaxda maanta noo joogto, hogaamiyaha macnaha doonayo amba rajaynayo inuu Galmudug wax ka noqdo, runtii gobolladii iyo tuulooyinkii inuu isku maro, dadka shacabka ah codkooda ma weydiisan lahayn. Waa sida aniga aan isleeyahay. Siyaasaddana waxa waaye waa kasoo gudubtay xilligii macnaha ii sheeg shakhsi boorso lagu keenay amba iska yimid bulshadan oo iska maamuli jiray. Waxaan aaminsanahay aniga hadda maanta haddii mucaaradka dowladda Soomaaliya la weydiiyo nooca doorasho ay rabaan, ayaga xataa inaysan garanaynin. Aniga deegaan doorashadeyda waa Masagawaay, Galcad iyo Ceeldheer iyo tuulooyinka hoos yimaada. Oo runtii deegaan doorashadeedu uu yahay iyo shacabka halkaas ku dhaqan ayaan aniga si gooni u matala una matali doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qof aan shacabka dooran inuu bulshadan iyo dadkan xukuma, aniga runtii ka cabsimad ahaan aniga qaladan u arkaa in qof aydan bulshada soo dooran inuuna mar dambe bulshada oosan xukumin. Taasaan aniga aan aaminsanahay. Runtii waa mahadsan tahay walaalkay Ismaaciil Bariise. Runtii deegaanada Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxaa si toos ugu bilowday, sidaan ogsoonahay, doorashooyinkii qofii codka ahay ee lagu dooranayay hadda hogaamiyihii hogaami lahay dowlad goboleedka Galmudug. Run ahaantii deegaanada Galmudug guud ahaan waxaa looga dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed ay runtii u taagan yihiin markii ugu horreysay inay hogaanka ayaga matalaya ay kusoo doortaan doorasho qof iyo cod ah oo aan loo soo doorin. Runtiina waa arrin bogaadin mudan oo uu ku mahadsan yahay madaxweynaha dalka mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Dal Xoreeye, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo runtii soo dhabar adeegay inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo runtii dadka Soomaaliyeed muddo dhowr iyo 50 sano ah ay ugu dambeysay inay codkooda ayaga ay wax ku doortaan. Waana rajaynaynaa insha Allah doorashooyinkaas inay si huufan oo runtii dadka Soomaaliyeedna ay ku wada qancaan, inay sida haddaba aad ka dhexe kartaba hididiilaha iyo farxadda iyo waxyaabaha shacabka maanta ay dadka siyaasiyiintahay maanta ay taagan yihiin codkiina isiiya ee deegaanadii oo dhan ee Galmudug iyo gobol mintuulo ilaa iyo degmo looga dareeray doorasho ka fiican. Waxaan leenahay inay doorashooyinkaas ay noqon doonaan doorashooyin runtii in badan dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiri doonaan, runtiina kana mahad celin doonaan insha Allah.
Doorashooyinka waa khilaafyo ayaa jira oo dhanka mucaaradka oo Muqdisho ku sugan intooda badan iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Nooca doorasho ee socota waa mid mucaaradka dhankooda marka loo eego aad ay ula yaaban yihiin. Adigu maku muuqataa in nooc doorasho oo hal dhinac ah ay ka socoto Galmudug?
Run ahaantii aniga uma arko nooc doorasho oo gaar ah amba koox ay wadato inay dalka ay ka jirto. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeedna waxa waaye indhahooda u macalin ah. Waxa tartamaya waa xisbiyo, not only xisbi, hal xisbi oo dalkan aniga ka tartamaya alaana maanan arkin. Xisbiyo kolley ku tartamay doorashooyinkii tii Koonfur Galbeed ka dhacda ha noqoto, xisbiyaana ku guuleystay. Tanna xisbiyaan tartamayo, xisbigii kolley ay ku guuleystana waynu arki doonaa oo doorashooyinka weli waa socdaan. Laakiin mucaaradka mar kastaba waxa waaye dhaliishooda ku aadan dhanka doorashooyinka in mar kasta ay waxay tilmaamaan in doorashada hal koox keliya ay wadato, laakiin taas shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta wax fahmi karta way u jeedaan, wayna arki karaan in dalku ay ka jirto doorasho runtii loo sameyn yahay, axsaabtii iyo xisbiyadiina ay u sameyn yihiin. Laakiin shakhsiyaad macnaha dalkan inuu foodo galo amba inuusan wadamada ay sheegeen asaagiisa ah inuu la tartamo aanan ogoleyn amba dad diidan horumarka Soomaaliya dhihi karaa dadka macnaha ay sheeg luqadaha noocaasa oo raqiiska ah macnaha adeegsanaya. Laakiin dalka doorasho ka fiicooda u dhaqaaqay runtii xisbiyo iyo siyaasiyiin iyo dad Soomaaliyeed oo hogaanka dalka inay qabtaan u diyaar ahna u diyaarsiin, waxa waaye kambeenada iyo meediyaha iyo meel walbaa lagala socon karaa. Marka taas aniga waa uma arka aniga inay hadalkaas oo hadal oo saxa yahay, waana hadal runtii dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba gaf ku ah in runtii la duufsiiyo codkoodii xaqa ay u lahaayeen inay wax ku doortaan, la yidhaahdo hal xisbiyaa waddanka ka tartamaya. Runtii waa dulmi cad oo laga galay aan isdhihi karnaa shacabka Soomaaliyeed, waana ka raargelinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiyiintaasna waxaan ku boorinaynaa runtii qofkii xisbi lehna xisbigiisa ha aamino, kii aan xisbi lahaynna kolley waddanka xisbiyo badanaa ka jiro inuu xisbiyadaas oo iska diiwaangeliyo oo ku biiro oo wixii calafkiisa ah oo dadkaas shacabka oo ka raadsado. Taasaan ku boorin lahay. Aad waa mahadsantahay.
Way, laakiin markaad eegto Cabdisamed, dabcan musharaxa iminka JSP oo dhankii dowladda ka socda, xisbil xaakimka ka socda, dadku intooda badan waxaa lasii leeyahay in madaxweynaha Galmudug qaban doono uu isaga yahay ayaa inta badan la hadal hayaa.
Soo ma noqon karta nooc doorasho la ogyahay inay kasii dhacda Galmudug?
Run ahaantii aniga taas ima muuqato, laakiin waxa waaye shaksi walbo dadaalkiisa iyo juhdiga uu bulshada amba dadka codka ka rabo oo ku baxsho ee markastana guushiisa ay ku xiran tahay. Musharaxiin badan oo kolley deegaanka kula tartamayana jiraan oo runtii kow iyo laba iyo saddex aan ahayn, xisbiyo badana kula tartamayo. Haddii lasii og yahay amba la ogaa karo madaxweynaha inuu min gobol ilaa iyo tuulo amba hogaamiyaha la rabo amba hogaamiyaha macnaha doonayo amba rajaynayo inuu Galmudug wax ka noqdo, runtii gobolladii iyo tuulooyinkii inuu isku maro, dadka shacabka codkooda ma weydiisan lahayn. Waa sida aniga aan is leeyahay. Siyaasaddana waxa waaye waa kasoo gudubtay xilligii macnaha ii sheeg shaksi boorso lagu keenay amba iska yimid bulshadan oo iska maamuli jiray. Waxaan ogsoonahay doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii aan ognahay inuu ku guuleystay hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe. Runtii intay socotay ololihii kaabeenka ee lagu soo doortay xubnihii golaha wakiilada iyo xildhibaanadii, runtii intii waqti ay qaadatay iyo dadaaladii iyo codadkii iyo qaabkii u socdeen iyo bulshada Soomaaliyeed degmooyinka qaabkii loogu codeynayay, runtii doorashooyinkii iska sahlanaay oo qof in la wado oo meel la iska geeyo wadankan waxa waaye dhibaatooyin badan u horseeday. Waxaan ogsoonahay maanta in nin walba oo hogaamiye ah bulshadaana raba inuu hogaamiyo runtii inay kaga xiran tahay shacabka Soomaaliyeed iyo sida u kasbado iyo hadba dadaalkiisa iyo waqtiga juhdiga iyo shacabka uu geliyo inay ku xiran tahay, laakiin aysan jirin shakhsi macnaha meel la iskaga magacaabi karo ama shakhsi meel iska tegi karo. Taasna waxa waaye waxaan leeyahay runtii aniga iima muuqato.
Maxay dhaataa in berigii Qoorqoor la geeyey Galmudug iyo Lafta Gareen dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa, iminka maxay dhaantaa madaxda hab xisbi ku imaanaya laakiin lasii ogyahay? Qoorqoor muxuu dhaami doonaa Liibaan oo iminka ay wada dowladda dhankeeda ka socda?
Runtii
Soo lama sii oga hadda in isaga uu yahay musharaxa ugu badan ee noqon kara madaxweynaha Galmudug?
Runtii waa sida adiga amba bulshada Soomaaliyeed waxa waaye markay doorashooyin amba howl ay jiraan, waxaa jira inta badan saadaalin wax lasii saadaaliyo, laakiin cidda ku guuleysanayso waa cidda uun kolley dadaasho amba Ilaahay u qadaro inay halkaas ay hoggaan ay ka noqoto. Runtii waxaa soo qaadatay doorashooyinkii ee ka dhacay dalkan ee maamul goboleedyadii Galmudug iyo Koonfur Galbeed lagu soo dhisay. Runtii sidaan ogsoonnahay, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen runtii siyaabooyinkii iyo qaababkii lagu soo doortay waxaan ognahay in dhiig badan oo ku daatay, in dad Soomaaliyeed ay runtii ay gumaad iyo rafaad badan iyo dagaalo halkaas ka dhacay lagu soo doortay. Maantana Soomaaliya stage waxay taagan tahay heer ah in shacabka Soomaaliyeed iyadoona dhiig daadan, hadda tii Koonfur Galbeed ugu dambeysay dhiig iyadoona ku daadan, in dadkii Runtii Koonfur Galbeed inayna xabad ka dhicin aniga aan aaminsanahay, oo dadkii Soomaaliyeed degmooyinkii laga kaabeengareynayay dagaal toosa ma jirin.
Xabadaa ka dhacday Koonfur Galbeed.
Mar kasta carqaladeen iyo kooxa is aruursaday way jiri karaan oo mar kastana way dhacdaa, laakiin realityga markaan anaga aan ka hadalno, runtii waxaa noo muuqanaya waxay ahayd doorasho si huufan oo cadaalad ah ku dhacday oo runtii dadka Soomaaliyeedna ay u sinaayeen oo shacabka Soomaaliyeedna halkaas hogaanka ayaga mudnaay amba hogaami lahayn ay kusoo doorteen. Dowladda maanta jirtana runtii inay mowqifka macnaha dhankaas ay ka istaagto shacabka macnaha ay sheeg awoodoodii gacantoodii dib loogu soo celinay waa ay ku mahadsan tahay. Tan hadda ka taagan Galmudug iyada naftarkeeda, waagii hore waxa waaye madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligii uu imaanayay dhiig badana ku daatay, waa tii Ahlu Sunna iyo dowladdii iyo dad badan meeshii macnaha ay dagaalo badan iyo dhibaatooyin badan kabacdi ku soo baxay. Marka maanta waxay taagan tahay in dadka Soomaaliyeed ayagoona xabadna lagu ridin, dhibaato kalena aysan la kulmin, in dadkii siyaasiyiinta inay u tagaan ee codkooda ay weydiisanayaan ee gobolladii iyo deegaanadii kulli ay isku wada furan yihiin. Runtiina waxaan dhihi karaa dadaal si wada jir ah loo qabtay oo dowladda maanta jirtane runtii ay ku ammaanan tahay. Waana ka rajaynaynaa insha Allah maamulada kale oo dhimana ayagana inay doorasho noocan ah, doorasho qof iyo cod ah oo hufan oo cadaalad ahna ayagana inay ka dhici doonto insha Allah. Tan waa bogaadinaynaa.
Waay. Maxaad adigu Galmudug waa tagtay, dadka aada u tagtay iyo maxaad kala soo kulantay nooca doorasho degmooyinka qaarkood oo iminka reeraha qaar ay degaan? Waxaa la sheegaa in aysan ka dhici karin doorashooyinka oo ay noqon doonto in deegaano kale oo iyaga aysan u badnayn ay u yimaadaan doorashada.
Runtii deegaanada Galmudug runtii safaraan ku tegey, runtii safar waqti badan qaatay oo ahay oo aan degmooyin badan iyo deegaano badan runtii aan isku marnay. Runtii deegaanadaas iyo degmooyinkaas ka tirsan Galmudug dhammaan waxay u diyaar garowsanaayeen una diyaarsanaayeen inay doorasho qof iyo cod ah markii ugu horreysay hogaanka ayaga matalayo.
Inay ku doortaan. Deegaanadii aan tagna waxaa ka mid ahay deegaanka Masagaweyn, degmada Masagawaay, oo runtii ay ku dhaqnaayeen bulsho runtii aada u baaxad badan oo runtii ku faraxsanaa muddo 50 iyo dhowr sano ka bacdi inay hadda hogaamiyaha ayaga macnaha isheeg matali doono inay ay ku doortaan codkooda. Runtii deegaanada aan isku marnay dhammaan waxaa ka socday kambeeno, waxaa indhahaynu ay qabanayeen xisbiyo runtii kala magac ah, kala duwan, oo runtii shacabka weydiisanayay codkooda. Waxaana dhihi karnaa runtii horumar la gaaray, amba aan dhihi karno Soomaaliya wadadii guusha ayay cagta saartay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inta dhimanay inay dhammaystirmi doonaan. Runtii aniga iima muuqanaynin sanadahan iyo sanado dhow deegaanadii iyo degmooyinkii iyo guud ahaanba dalka ay ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah. Runtii 3 sano ka hor qof Soomaaliyeed oo ku fikiraya ma jirin. Runtii riyadaas weyn ee dadka Soomaaliyeedna waxaan isdhihi karnaa waa dadaal madaxda dalka maanta ka jir noo hogaamiso ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan guud ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo xubnaheeda. Runtii dadaal wadajir loo sameeyey ayay ku dhacdaan dhihi karnaa in guud ahaanba deegaanadii Soomaaliyeed maanta looga dareeray doorasho qof iyo cod ah, oo qof walba oo rabo dadka deegaanka amba bulshada inuu matalo runtii dadkii codka weydiisanayo. Waana fursad runtii aan dhihi karno in la helo aaday u adag tahay. Wax walbana waxaan dhihi karnaa dadaal iyo wadajir ayay ku imaadeen.
Adigu degmaday kasoo jeedaa oo kursigaaga uu yaallaa oo?
Aniga deegaan doorashadeyda waa Masagawaay, Galcad iyo Ceeldheer iyo tuulooyinka hoos yimaada, oo runtii deegaan doorashadeedu uu yahay, iyo shacabka halkaas ku dhaqan ayaan aniga si gooni u matala una matali doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa runtii waan ku faraxsanahay inaan magaaladii Muqdisho aniga aan ka baxo oo deegaankii aniga deegaan doorashadeydii kursigayga yeelay aniga aan tago, oo runtii tuulooyin badan oo shalay in la maro amba macnaha dadka Soomaaliyeed gaari amba iskaga gudbaan ii adkeyd, inaan si nabad ah aan ku marnay aniga iyo wafdi aan hogaaminayay, aan deegaanadii aan tagnay oo dadkii aan codkeena weydiisanay oo bulshadii meesha anaga aan kula kulannay. Runtii waxaan dhihi karnaa waa fursad aanan soo mari doonin, balse maanta aan haysanno ayna tahay inaan ilaashano.
Nooca doorasho oo tan federaalka waa laysku khilaafsan yahay oo layskuma raacsana. Heshiisyo ayaa socday oo beesha caalamka garoodeen ay ka ahaayeen. Welina muran xoog badan ayaa ka taagan nooca doorasho ay noqon doonta oo aad adiga u taagan tahay. Maxaa xogoo adkaysaa?
Runtii dalkan nooca doorasho uu galayo amba nooca doorasho oo dalkan uu aaday hadda dastuurkaa noo jideeyey, dastuurkaana
Laakiin murana ka taagan oo heshiis laguma ahan mucaaradka.
Runtii wax murana oo ka taagan ma jiro. Shakhsiyaad ayaga magaca mucaaradka iska sheegto oo runtii cid ay matalaan aanay jirin inay ka dhigaan macnaha ii sheeg wanaagga socda iyo dadka Soomaaliyeed inay doorasho qof iyo coda dadka qofka shakhsiga ayaga matalaya inay kusoo doortaan looma dhamo. Kulli qofka dhahayo waa arrin aanan u shaqay doonin, oo dadkan haddii shalay qabiil iyo waxaan jirin iyo propaganda lagu marin habaabi jiray, runtii shacabka Soomaaliyeed maanta way ogyihiin meesha saxda ah iyo siyaasiga meesha saxda ah u wado. Dadka Soomaaliyeedna maanta laguma oorkacsan karo nooc doorasho oo laysku raacsan yahay ma jirto. Nooca doorasho ee laysku raacsan yahay dowladdeena Soomaaliyeed noo qaxday, dastuurkeena inoo sheegay, waa wax qoran, waa doorasho qof iyo cod ah. Nin alaala qof alaala qofkii rabo waddankan inuu wax ka qabto, doorashadaas ha usoo diyaar garoobaan leenahay. Annagana waxaan u diyaarsannahay bulshada iyo shacabka aan matali doono inaan codkooda ayaga aan weydiisano, oo haddayna siiyaan anaga bulshada si rabitaankooda anaga aan ugu shaqayno, haddayna codkoodana siina aaday u mahadsan yihiin. Laakiin muhiimadda ugu weyn annaga aan fiirsanayno waxaa waaye dalkan amnigiisii iyo kala dambeyntiisii iyo dowladnimadiisii maanta inay tahay wax 100% laysku haley karo. Taasaana siyaasiga saxda ah macno gooni u samaynayso. Muhiimaddu ma ahan cadkaanuu ku cunay ama ku ciideeyey. Runtii shacabka Soomaaliyeed oo aan ognahay muddo dhowr iyo 30 sano ah inay ku jireen dagaalo iyo burbur xooggan, runtii maanta amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta ay haystaan oo aan dhihi karno macnaha dowladnimadeeni waa waqtigii ugu habboonay ay haddana macnaha dowladnimadii maanta ay xoogeysatay, oo aan ognahay maanta in xuduudaheennii ciidankii Soomaaliyeed ay sugayaan, oo waddankeeni waxa waaye runtii ciidankii qalabka sida maanta ay ku hubeysan yihiin qalab runtii casri ah, cunaqabateyntii hubkoo la qaaday, deemihii oo la cafiyey, East African Community oo lagu biiray, oo suuq runtii caalami ah, bulshada Soomaaliyeedna wax weyn uu soo kordhi karo. Runtii ma qabo in doorashadii iyo dhankaas in laga maro la dhaho nooc doorasho la isku raacsan yahay ma jirto. Runtii aniga ma aaminsani. Dalkana waxaan aaminsanahay inuu doorasho qof iyo cod aaday, halkaasna aan laga ka doonin insha Allah.
Waqtiga doorashada dhici doonto aad adigu sugayso oo xildhibaanada federaalka ay kusoo bixi doonaan?
Doorashada aniga aan sugayno xildhibaanada federaalkana ay kusoo baxayaan waa doorasho qof iyo cod ah oo runtii aanan meel aanan looga baaqsan karin, oo runtii aan aaminsanahay.
Ma Midda iminka socoto in xisbigii marka Codadka xisbiga uu helaa lagu jaangoon doono xildhibaanada miyaa, mise waa mid kursiga qabiilka dad gooni ay dooran doonaan?
Maya, mar kastaba shacabka macnaha qaabka hadda doorashada ay ku socdo wax ka bedelan aniga dalkan inay macnahana usoo kordhinayso imaa kartana aniga ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay qof walba Soomaaliyeed amba dadka siyaasiyiinta ah, siyaasi walba waxaan qabaa aniga in doorashada qaabka hadda ay ku socoto qof aan shacabka dooran inuu bulshadan iyo dadkan xukumo, aniga runtii ka cabsimad ahaan aniga qaladan u arkaa in qof aydan bulshada soo dooran inuuna mar dambe bulshada oosan xukumin. Taasaan aniga aan aaminsanahay, taasaan rajaynayna insha Allah dalkan inay macno weyn ay kusoo kordhi doonto insha Allah.
Suurtagalnimada intee la eg tahay oo ay ku dhici karto?
Runtii Suurtagalnimada ay ku dhici karto waa 100%, sababtoo ah doorasho qof iyo cod ah wanaagga iyo macnaha iyo cadaaladda iyo hufnaanta ay xambaarsan tahay maamuladii lagu soo doortay ayaa daliil noogu filan. Marka inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay ku imaan doonaan doorasho qof iyo cod ah ee aanay jirin shakhsiyaad amba odayaal waxay iska soo xarxariiqdeen in macnaha siyaasiga amba bulshada dadkan xukumaya inaana lagu salaynin, sababtoo ah maanta deegaanadii iyo dadkii macnaha la matalayay maanta waxaa dan u ah qofay ayaga doorteen inay macnaha ii sheeg xukunkii ay ayaga u dhiibtaan, laakiin qof loo keenay wax macnaha aniga inuu kusoo kordhi karo kolley ma aaminsani.
Galmudug oo kale, gudoomiyihii baarlamaanka oo hadlay wuxuu sheegay mar madal uu ka hadlay Muqdisho in nooca doorasho socoto wax tala aysan ku lahayn Galmudug.
Runtii gudoomiyaha baarlamaanka runtii aniga oo ixtiraamayo dignitigiisa iyo kulli qodob asiga u gaara ayuu ku hadlaan aniga aan aaminsanahay, laakiin bulshada Soomaaliyeed.
Laakiin reer Galmudug oo dhan u hadlo adigaa ku jirto, wuxuu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug wax shaqa aysan ku lahayn nooca doorasho socoto.
Runtii gudoomiyaha baarlamaanka isagaaba lahayba xisbi hebel ayaan aniga aan ka tartamayaa iyo codka halaysiiyo media ku jirta asigoo bulshada Soomaaliyeed cod weydiisanaya. Marka waxaan qabaa aniga taas inaanan waqti aanan iskaga lumin, laakiin muhiimadda oo hadda taagan ay tahay ee runtii in doorasho qof iyo cod ah dalkii uu u dhaqaaqay, siyaasiyiinta dalkan wax ka rabtane ay shacabkaas codkooda ay weydiistaan. Muhiimadda aniga taasaan saaraynaa. Oo hadda dowladda Galmudug waxaan ognahay in muddo dhowr sano ah ee muddo dhaaf ay dowladdii iskaga joogtay. Marka gudoomiyaha baarlamaanka taas ahayd inuu ka hadlo muddo dhaafka uu joogay, taas ahayd inuu macnaha bulshada Soomaaliyeed uu ka raaligeliyo, laakiin nooc doorasho la aadaya iyo talo kuma lihin iyo wax noocaas inuu bulshada kala hadlo, runtii aniga ma aaminsan inay macno gooniya ay sameynayso.
Way maxaad ku talin lahayd iminka gabagabadii barnaamijkan soo gaaranay ood is leedahay si xal loo gaaraa dhanka mucaaradka iyagoo tabashooyin qabaan oo shirar ka socda iminka oo heshiisyada la doonaya in lagu gaaro iyo dowladda federaalkaba oo aad dhihi lahayd tubtaasi ha la aado?
Runtii dowladda federaalka iyo madaxda dalka hadda hogaamiso ugu horeeyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waxaan ognahay in uu ku dhiiriday iyadoo dowladdii hal sano aysan jirin inuu xubnihii siyaasiyiintii oo iskugu wacay, in culummadii min gobol ilaa tuulo ilaa adduunkii oo dhan la iskaga keenay oo tala macnaha laga weydiiyey, intaas tala wadaag oo la ahay dowladdan iyo nidaamka iyo qaabka wax lagu wadi karo. Runtii dowladda iyo madaxda maanta jirta waxaan aaminsanahay runtii inay dadaal iyo juhdi badan ay ku bixiyeen, ayagoo loo idmaday bulshada iyo dadka Soomaaliyeed, Ilaahay weyn ka sokow ayaga mas'uuliyad ay ka saarneed, ee haddana macnaha space waxay siiyeen dadka mucaaradka ama dadka ka fikirka duwan inay la fariistaan madal, oo aan ognahay tarika saddex jeer in xubnaha mucaaradka ee madaxtooyada Villa Soomaaliya fadhi loogu yeeray ee runtii halkaas ay ku wada hadleen. Marka ninay meel waa caddahay waa meel u madow. Waan dareemi karnaa siyaasiyiinta mucaaradka in badan oo kamid a maanta kuma faraxsano in awoodda shacabka dib loogu celiyo. Runtii marka siyaasiga geesiga ah waa midka ku dhiirada.
Maxaad ula jeedaa awoodda shacabka in dib loogu celiyo ma ogola mucaaradka?
Waxaan leenahay waa kolley muddo badan ayaga macnaha isheeg banaan lasoo istaagay in dalkan doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin.
Iminka laakiin doorashada tooska ah aqbal ayay ka yihiin, laakiin nooca ay noqon doonto cidda qaban lahayd waayo howlaha la isku haysto.
Runtiina waa Waxaan aaminsanahay aniga hadda maanta haddii mucaaradka dowladda Soomaaliya la weydiiyo nooca doorasho ay rabaan, ayaga xataa inaysan garanaynin. Marka dad nooca doorasho ay rabaan aanay garanaynin.
Laakiin iyagu laakiin waa ay soo bandhigeen oo waxay rabaan guddiga maamuli doona inay heer federaal iyo heer state ay qayb ka ahaadaan.
Runtii haddii ay qayb ka ahaanayaan amba dalkan inay wax ka qabtaan rajo ay ka leeyihiin, runtii shacabka Soomaaliyeed ayay mudnaanta sii lahaayeen. Oo maanta siyaasigii iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ama dastuurka hadduu noo qeexayo in shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ah qofka xukumaya ayaga inay kusoo doortaan, hadday muwaadiniinta Soomaaliyeed dad u damqanaya ama waddanka rajo kale hadday yihiin, runtii doorasho qof iyo cod ay aadi lahayn aan aaminsanahay aniga. Shacabka Soomaaliyeedna maanta kolley wax walba way ka dharagsan yihiin. Maantana waxaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliya Aan dhihi karaa maanta dadaalkii iyo juhdigii ka xukuumaddii iyo haddii dhan walba laga fiiriyo dadaalkii la sameeyey, runtii wadamadii caalamka xataa aysan ku fikiraynin in Soomaaliya muddo 3 sano ah amnigeedii la sugi karo, goboladeedii ay isku furmi karaan, ilihii dhaqaalihii ay soo laaban karaan, iyadoo ognahay maanta inay miiska inoo saaran tahay in ceelashii shidaalkii dib loogu qodo.
Waa kuwe gobolada isku furan? Waa kuwe?
Gobolada gobol gobol maanta ka xiran ama gobol gobol ka martiya maanta inoo jiro ma aaminsan aniga. Maanta magaalada Muqdisho haddaad ka baxdo
Hirshabelle ugu soo dhow Jowhar gaari laguma tagi karaa? Soo
Waa lagu tegi karaa. Nuuriya Bariis, waxaan jeclaan lahayba ani adiga inaan by tomorrow inaan israacno. Waa nadiif, shacabka Soomaaliyeed maalin walba ku safro, dowladda ku safarto. Marka aniga ma aaminsani gobol gobol ka xiran inay jirto, ma aaminsani. Madaxda maanta jirtana aniga waxaan ku buuri lahay shacabka Soomaaliyeed oo maanta aniga talan aan usii lahay, haddii muddo 3 sano ah nidaamka aad aragteen iyo amniga iyo kala dambeynta aan ku helnay muddo 3 sano ah, haddii dowladda maanta hadda jirta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tayram saddexaad oo soo laabto, waxaan aaminsanahay waddankan wadamada adduunka horumaray iyo dowladaha caalamka inay Soomaaliya number one ka noqon kartaan. Aniga aan aaminsanahay, waana rajeynaya insha Allah madaxweynaha inuu mar saddexaad dadkan iyo shacabka Soomaaliyeed oo usoo noqon doono, oo dadka Soomaaliyeedna aysan il duufi doonin oo shalay madaxweyne asigoona la door qabyo qofkeeda dhammaystiro ayuu naga tegey. 5 sano kabacdina wixii laga dhaxlay iyo qaraxyo iyo dhibaato iyo dilal ah oo aan la garanaynin dadka wax dile iyo shacabka Soomaaliyeed in macnaha ganacsatadii la baado iyo dhibaatada aan ka dhaxalnay. Maanta oo 3 sano iyo 4 sano iyo ku dar 3 sano maanta aan ku haysano amni iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo qofka Soomaaliga xilligoo rabo adduunyada meesha hore inuu u kala guushi karo. Waxaan aaminsanahay madaxda maanta noo joogto madax ay adag tahay adduunka in laysku helaa maanta inoo joogto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinaya inay madaxda maanta noo joogtay ay ilaashadaan si adduunka anaga aan ula jaan qaadno.
Warkaaga waxaan u fahmay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo laaban in nidaamkan uu sidiisa sii ahaan dooninoo dalka uusan amni sii noqon karin. Saasaa ula jeedaa?
Runtii dabcan markaa fiiriso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
Saasaa ula jeedaa jawaabta?
100% Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi karnaa termka ugu horreeyay oo imaanayay 2012-kii, wadankii oo dowlad kumeel gaara ka soo baxay oo dowlad saxa yeeshay, waa madaxweynihii ugu horreeyey dhalinyartii waxbaratay ee tahriibaysay nidaam iyo system u sameeyey oo shaqaalihii rayidka ku daray. Termkii labaadna waxaan ognahay inuu maanta amnigii iyo nidaamkii iyo deen cafintii iyo wax walba oo wax ka qabtay oo maanta anaga
Aad baad umahadsan.